Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: madaxtooyadu weli kama quusan in ay Axmed Madoobe kusoo celiso magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee fashilmay, balse weli ay dowladdu doonayso shirkaasi inay socodsiiso. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa Kismaayo loo diray, isagoo weliba xambaarsan fariinta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kismaayo wuxuu kala soo kulmay diidmo oo madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisuba si cad oo aan gambasho lahayn ayay xaqiiqda ugu sheegeen wakiilkii Qaramada Midoobay. Muqdisho kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisaba wuxuu ku wareejiyey go-aankii Jubbaland ee kama dambaysta ahaa. Ballanku wuxuu ahaa maanta 14-ka bisha 10aad 2024 in warmurtiyeed laga soo saaro shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Hase yeeshee weli dowladdu kuma aysan dhiiran warmurtiyeedka. Maxay tahay qorshaha ay hadda dowladdu damacsan tahay? Ma jirtaa rajo laga qabo Axmed Madoobe inuu yimaado? Haddaan weli la quusan, maxaa xal ah? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan uga bogan doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagayaa warmurtiyeedka hadda la qorsheynayo. Haddii Axmed Madoobe la waayo, waxaa ka maqnaan doona maamulada dalka sida Puntland iyo Jubbaland. Haddii warmurtiyeedkaasi hadda la qorsheynayo uu u dhaco Jubbaland oo maqan iyo Puntland oo maqan oo ay ku saxiixan yihiin maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sideebuu u dhaqan gelayaa? Waxaan dul istaagi doonaa warmurtiyeedka madaxtooyada u diyaarsan, Jubbaland iyo Puntland oo maqan haddii lagu dhawaaqo sida uu hirgeli karo, haddii ay jirto xal lagu wadi karo. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma quustay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma ka quustay muddo kororsi? Mise weli wuxuu rabaa in uu muddo kororsi siiyo madaxda maamulada, kadibna isagu uu dalbado muddo kordhin oo weliba ka bilaaban doonta 2026 bisha shanaad? Waxaan rabaa go-aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha iyo madaxtooyaduba in aan idinla wadaago, kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weliya, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hefe. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu go-aan cad ka qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qorshaheedii ku aadanaa in dalkan muddo kororsi la siiyo, lagana bilaabo madaxda maamulada. Go-aan uu ka qaatay, Muqdisho uu isaga baxay, shirkiibuu qaadacay. Ilaa iyo hadda waa laga quusanayaa. Tan iyo maalintii uu ka baxay Muqdisho ilaa iyo xilligan madaxtooyada marba ergo ayay u diraysaa Axmed Madoobe. Dhowr mar baa la adeegsaday beesha uu kasoo jeeday ee Ogaadeen, guuldarray kusoo dhammaatay. Ra-iisul wasaarihii baa si gaara hawsha u galay, guuldarray kusoo dhammaatay. Xubnaha maamulada Lafta Gareen, Qoorqoor iyo weliba Cali Guudaa waa la adeegsaday, guuldarray kusoo dhammaatay. Waxaa la isku dayay xitaa in dowladda Kenya lagu dacweeyo, guuldarray kusoo dhammaatay. Ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya loo diray, Kismaayuu tegay, runtaa indhaha laga soo saaray, guuldarray kusoo dhammaatay. Maanta marka ballantu waxay ahayd 14-ka bisha 10aad in lasoo gebagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga, warmurtiyeedkuna uu soo baxo. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayana wax warmurtiyada oo ka soo baxay shirkii Muqdisho ma jiro. Maxay tahay marka dowladdu rajada ay weli qabto? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baqnin qabaa maamuladii Daarood oo maqan. Haddii uu warmurtiyeed ka soo saaro shirka Golaha Wadatashiga ee la yidhaahdo doorashada dalka waxay u dhacaysaa qaabkan, in kacdoonka iyo mucaaradkuba uu ku labujibaarmo, mucaaradka hadda diidan siyaasadiisana ay taageerayaal helaan. Wuxuu og yahay miisaanka ay leedahay mucaarad kablalax. Kablal wuxuu ciyaar ciyaar maaha. Horay ayuu indhihiisa ugu arkay wixii dhacay 2019, 2020, 2021 ilaa iyo 2022. Marka wuxuu og yahay Dani iyo Axmed Madoobe hadday iskaashadaan ama Puntland iyo Jubbaland, shaki kuma jiro in xukuumaddiisa ama dowladdiisa la wiiqi doono. Waana sababta uu ilaa iyo hadda warmurtiyeedka ugu dhiira laayahay. Waxaa la ii sheegay markuu ergeygu soo fashilmay in xubno ka tirsan Midowga Yurub oo wakiillo beesha caalamka ah in Xalana laga diyaariyo, wafdi kalena Kismaayo loo diro. Qorshuhu maanta 11-kii saacadda Geeska Afrika inay tagaan Kismaayo ayuu qorshuhu ahaa, adigu 5 saac oo subaxnimo inay tagaan Kismaayo.
Ilaa iyo hadda wafdigii lama hayo. Ma dhihi karo ma tegi doonaan iyo waa tegayaan labadaba, maxaa yeele balantu waxay ahayd 11-ka subaxnimo ama 5 saaco subaxnimo 14-ka Oktoobar inay ka degtaan magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haddana wafdigaasi lama hayo. Hadday suurto gashana waan kasoo hadli doonaa isla maanta. Hadday maanta suurtageli weysana, uma muuqato Midowga Yurub xubno ka socda inay tegi doonaan, hadduu Alla ku idmaayo, magaalada Kismaayo. Waana rajada uu Xasan Sheekh naawilayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey haddii uu kasoo quusto Axmed Madoobe. Go-aanka Axmed Madoobe hadda maxaa iska bedelay? Waxbana. Wuxuu taagan yahay labo: haddii shir looga hadlayo arrimaha aayaha doorashada dalka la qabanayo, inuu diyaar u yahay, laakiin xubnaha maqan la keeno shirka, inay soo fadhiistaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Anigu oday Daarood baan aha buu yidhi. Anigu waxaan ahay ninka maanta ku matalaya federaalka Soomaaliya beelaha Daarood. Ma rabuu yidhi aniga keliya inay eed i raacdo. Haddii arrimaha doorashada dalka laga hadlayo, waa in loo wada dhan yahay. Muddo korosina ma qaadanayo yidhi maamulka Jubbaland. Ergeygii waa soo qancay, maxaa yeelay meesha lagama gudbi karo xuduudda ah. War aniga muddo kororsi ma rabo, doorashan aadaya, wax laga gudbi kara maaha. Marka hadda Xasan Sheekh cabsidaasuu ka qabaa Jubbaland iyo Puntland oo maqan. Wuxuu og yahay miisaanka ay leedahay iskaashiga ka madaxa, wuxuu og yahay fashilka ka imaan kara. Marka maanta ayay balantu ahayd warmurtiyeedka inuu soo baxo, waa soo bixi waayey cabsi laga qabo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Laakiin kolley 24-ka saac ay soo socota, haddii aanan erge kale loo dirin Kismaayo, warmurtiyeedku waa soo baxaya. Haddii warmurtiyeedku uu soo bixi waayo, micnaheedu waxa weeye 24-ka saac ay soo socda in erge kale loo dirayo magaalada Kismaayo si ay arrinta mar kale wadaxaajood looga galo. Waa imaatinka Axmed Madoobe inuu Muqdisho kusoo laabto. Haddii runta laysku sheegana, wax rajaa oo laga qabi karo Axmed Madoobe imaatinkiisa ma jiro ilaa laga helo hal arrin. Arrintaas wax kale ma aha, waa in qodobada Axmed Madoobe la qaato. Waa sababta Muqdisho ugu soo laaban karo. Qodobada maxay kala yihiin? In Siciidani loo yeero, in wadajir saddexda maamul ee Daarood la keeno, si lamida saddexda maamul ee Hawiye. Hawiye waxaa matala Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah, Qoorqoor oo Galmuduga, Yuusuf Madaale oo Banaadira. Madaxweynaha afar ku ah, afar Hawiyaa fadhida meesha. Axmed Madoobe wuxuu rabaa isagana in saaxiibadii walaalihii loo keeno, wadajir loo wada fadhiisto Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo, Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Banaadir. Haddii maamulka Koonfur Galbeed lagu darana, sidaas si dhamaystiran loo wada fadhiisto, aayaha doorashadana iyadoo wadajira la gaaro. Laakiin Jubbaland keliya Daarood oo dhan matalaysa, reeraha kale looma baahno, Axmed ma ogola. Haddii ay dhici weydo shirkaa inta ka dhiman bisha Oktoobar, adigu kala bar bay hadda bisha maraysaa, 15 maalmood, haddii gudaheeda lagu qaban waayo shirkaas, November Axmed Madoobe doorasho aadaya. Xaaladda marka qaabkaasi u cakaran tahay, sharuudahaasoo la fulinaya, Axmed Madoobe lama keeni karo Muqdisho. Xasana diyaar ma aha. Waxaa kusoo haray marka muddo kororsi. Meeshii weli taagan yahay Xasan Sheekh. Xasan weli meeshii uu taagan yahay. Warmurtiyeedka hadda qoranee diyaarsan ee ay ku saxiixan yihiin Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa ku qoran warmurtiyeedka: kow, in muddo hal sano ah la siiyo maamulada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Kadibna doorashada deegaanka la guda galo bisha 10aad wixii ka dambeeya 2025, maamuladuna ay doorasho dhab ah oo qof iyo coda ay qabsadaan bisha November 2025. Intaa kadibna loo gudagalo golihii deegaanka iyo doorashadii federaalka, oo taa micnaheedu yahay markaa inay ka harayso wax ka yar 9 bilood. Marka 9 bilood haddii la yidhahdo doorashada federaalka la aadayaa qof iyo cod, 9 bilood ma ku filan tahay? Maya. Halkaas maxaa kaaga cad? Muddo kororsiu rabaa. Marka November markii la gaaro, Xasan Sheekh muddo kororsi u qaadanaa. Muddo kororsigaasi marka 2 sano qof iyo cod kuma filna, waa ugu yaraan in la helaa 4 sano iyo wax ka badan. Qorsho horta waa noocaas. Hadda federaalka lagama hadlayo. Xasan Sheekh qof iyo codaan rabaa ma dhahayo, muddo kororsiaan rabaa ma dhahayo. Maamuladu November 2025 geynaya. Markaa sanadka 2025 waxaa ka dhiman hal bil. Hal bil 5 bilood u geey, meeqa waaye? 6 bilood.
6 bilood ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, golo shacab, waxoo dhan 6 bilood ma lagu qaban karaa? May. Maxaa loo baahan yahay? Muddo kororsi. Hadda laakiin maamulada muddo kororsi la siinaya. Muddo kororsiga maamulada waxay sababaysaa in federaalkana si qof iyo cod loo gaaro muddo kororsi uu helaa. Baarlamankaa la gey doonaa haddii ay tani hirgasho 25-ka bisha December, waa 2025 bisha December ayaa la gey doonaa golaha shacabka. Kadibna qof iyo cod ayaa la aadayaa la leeyahay, muddo kororsina inuu halkaa ka helo Xasan Sheikho markaa 5 bilood ay u dhiman tahay. Intaa kadib waa ugu yaraan 4 sano, ugu badnaan 6 sano ilaa iyo 7 sano. Micnaheedu wuxuu yahay isagu inuu 10 sano waddanka sii maamuli karo. Meeshaas ayaa wax loo wadaa. Ma anfacaysaa dowladnimada? Maya. Ma anfacaysaa saamiladii siyaasadda? Maya. Ma ka yeelayaan maamulada? Maya. Halkaasay arrin ku socotaaye. Waxay kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.